Dowladda dalka Kenya oo si aad u xun u ceebaysay, u bahdishay, fadeexad aan taariikhda abid ka hadhaynin Xasan Sheekh iyo dowladdiisana dusha u saartay kadib dhirbaaxadii ay geesiyada Jubbaland ku dhufteen askartii Jubbada Hoose lagu soo halaagay, waxay Kenya soo bandhigtay inay hayaan in ka badan 700 oo askari iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysay oo iyagoo habqan ah qoryihii daadiyey, gacmahana kor u taagaya xadkooda soo gudbay. Haddaba muxuu yahay arrinta layaabka leh ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaga falceliyey tallaabadaas Kenya, maxkamadda la saarayo askarta iyo saraakiishii fulaynimada owgeed Kenya iska dhiibay oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay halka lagu fulinayo? 150 ka mid ah maleeshiyaadkii laga qabtay Master Gurguurte ayaa iyaguna maanta laga dhoofiyey Kismaayo. Kharashka ku baxay baxnaanadoodii iyo ambabaxana la kala gobsanay raggii ay ku soo duuleen ee maamulayay Jubbaland ayaa bixiyey, halka taliyihii Gorgor Ciraaqi iyo guddoomiyihii hore ee iibsaday deegaankiisii Raaskamboni Fanax iyo tobaneeye ilaaladiisii ah oo iyaguna maalmahan hawdka nawaaxiga Kaamboni waxay ku dhuuntaanba maanta sidii xoolihii iyagoo dareeraya xuduudka Kenya galay iyo qaxootiga laga dhigay. Intaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Balse ugu horrayn, dowladda dalkaasi Kenya ayaa maanta sheegtay inay hayaan ku dhowaad 700 oo askari oo ciidankii Soomaaliya ah, bustayaal shiraac ah iyo boorashna ay ilaa doraad ku siinayaan xeryaha xuduudka ee lagu hayo, ayaa ku dhawaaqday inay wiilasha Soomaaliyeed ee habqanka ah dib ugu celinayaan iyagoo faramaran waddankoodii iyo Muqdisho. Waxayna Kenya ay askarta ay dirayso gebi ahaanba kala hadheen dhammaan wixii hub iyo saanad ahaa ee ay siteen, si la mid ah sidii kuwa Jubbaland maanta laga diray ee 150-ka ahaa oo iyagoo faramaran oo Jubbaland ay ka qaniimaysatay laga safriyey Kismaayo. Xasan Gurguurte oo arrintaasi lala wadaagay, sidoo kalena la daawadsiiyey muuqaalada maleeshiyaadkii uu Raaskamboni duulaanka Daarood u geeyey oo iyagoo bahdilan gacmahana kor u taagaya sidii maxaabiistii ka tallaabay soohodinta iyo sida ay Kenya u dhaawacday sharafta dowladnimada iyo ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo Xasan Sheekh loo sheegay masiibada ka qabsatay Kaamboni inay ahayd mid barmadow ku ah waayihiisa nololeed iyo midka siyaasadeed, kadib markii maleeshiyaadkiisa inta dagaalantay dhagaha loogu shubay inay aad iyo aad ay ooga badnaayeen inta carartay, taasoo odaygii Xasan ahaa dhiigga ku kicisay, sababtayna inuu boqol iyo hayaay garaaco bareesharka walwalka, naxdinta iyo xanaaqa isugu jiray ee ku habsaday Xasan Gurguurte aawadeed. Waana ta keentay in uu aad uga xanaaqo, ka galiiliyoodo, islamarkaana qaato go'aamo lama filaana oo gundhig u ah jabka iyo naasabeelka loo geystay maleeshiyaadkiisii ka amar qaadanayey. Xasan oo ay guuldarradaas aad u dhibtay ayaa yidhi, haddayba intaasoo ciidana ay iyagoon dagaalamin oo firxad iyo habqan isugu jira ay Kenyaatiga isu dhiibeen, marnaba kalama hadlayo Nairobi. Ceebta iyo fadeexadda intaas la eg ee ay u soo jiideen qarankii Soomaaliyeedna uusan raalli ka ahayn in dalka dib loogu soo celiyo oo ay Kenyaatigu meelahaas ku maxkamadeeyaan ama xeryahooda qaxootiyada ku hayaan, cidday doonaan ha ku wareejiyaan, xitaa Axmed Madoobe, waayo waxaasi ciidan ma aha, lagumana tilmaami karo haba yaraatee, ayuu yidhi Master Gurguurte. Xasan isaga ayaa wiilasha tigtookarada ah ee khibrad dagaal iyo wadna ay geesiyada Liyu Abris ugu babacdhigaan lahayn ku soo lugooyey Jubbaland oo ay weliba u sii dheer tahay dhulka Jubbada Hoose oo aysan wax aqoona u lahayn. Marka go'aankii hore ee Xasan ugu soo daabulay ciidanka Kaamboni la eego, lagana tusaale qaato go'aankan uu hadda ka laba qaatay wiilashaas uu halaagay, waxaad xaqiiqsanaysaa inuu dhab ahaa bayaankii Madaxweyne Farmaajo ka soo saaray xiisadda colaadeed ee Raaskamboni ka dhacday, uuna ku sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid lagu wiiqayo awoodda ciidanka difaaca qaranka Soomaaliyeed, Xasan Sheekhna uu doonayo in gebi ahaanba uu tirtiro ciidamada Soomaaliya. Waa xaqiiqa inay Kenya si weyn u dhaawacday qarannimadii Soomaaliya, haybaddii dalka oo ciidanka ahna.
Ay ceebaysay, iyagoo weliba warbaahinada ilaa hadda la soo taagan inay bustayaal iyo koobabka boorashka lagu cabo qaxootiyada lagu siiyo ay ciidankii Soomaaliya uga ururinayaan sankadhuudhiga dalkaasi ku nool. Guddoomiyihii hore ee magaalada Raaskambooni iibsaday Fanax oo wiilal ilaaladiisa ah wata maalmahana dhuumashow ku jiray ayay ugu dambayn Kenya soo bandhigtay, isagoo wejigii gubayga khaainnimada qaran ku kacay, murugo aad u badan ay ka muuqato. Kenya ayaana askartan maanta soo gaadhay xuduudkooda iyo kuwii doraad, iyagoo gaadhiga qabaalka Cabdibilaha ka dheeraynaya soodintooda dalaq soo yidhi oo 700 ka badan ka dejinaysa Muqdisho dibna ugu celinaysa Soomaaliya. Hase ahaatee Xasan Gurguurte oo ay waxyaabahaas oo dhan iskugu darsameen ayaana ugu dambayn oggolaaday in loo soo celiyo, balse amar ku bixiyey in marka ciidamadaasi la keeno uu maxkamadayn doono, sidoo kalena uu toos ula xisaabtami doono cidda mas'uuliyadda fashilka sida rasmiga ah u leh, taasoo ay kow ka yihiin marxuumkiisa Xamse Luga Dheere iyo taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Khaalid. Haddaba waxaan sugnaaba waa tallaabaqaadka xukuumadda lagu samayn doono iyo xukunka loogu jiidayo kuwii uu tabarta soo biday odayga Gurguurta ah. Wixii ka soo kordhase haddii aan la idmo mar walba kala socda halkan iyo barahayga kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid, sifa aad u heshid xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqada ku salaysan.